Waxaana wanaagsan daawadayaal ideelkiiba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijkeenii Gada Maanta. Gada Maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo door ah oo runtii aan aada u faaqidi doono maanta. Sida qaalibka ah, waxaan goor walba ka hadalnaa arrimaha ka taagan dhulweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland oo maanta ay xaalad adag ka taagan tahay. Degmada Beled Xaawo oo ah degmo qadiimi ah, kana mid ah dekadaha qalalan, wax soo saar badanna geyiga Soomaaliyeed usoo hoyso, ayaa waxaa ka jira khaasawasalal iyo dilal qorshaysan oo aanu isleenahay waa kuwo laga baaqsan karayay. Gobolka Gedo waa gobol runtii la daaladhacaysaan hore u sheegnay arami runtii kaga imanayso meelo badan. Warmaha ka likaysan waa kuwa aan si sahlan loo arki karayn ilaa ninkii warmaha soo riday la helo mooyaane. Barnaamijka waxaa igu marti ah siyaasi daayar oo runtii aan markii koowaadna halkaan aanan ahayn, dadka inta badanna ay u yaqaanaan markay la kaftamayaan magacyo badan, dadka qaar ay u yaqaanaan Master Jarere, annagana aan u naqaano Cabdirasaaq Guduudow. Cabdirasaaq Aadan Bare oo ka mid ah haldoorka gobolka kasoo jeeda ayaa mar kale barnaamijka igu martiya. Intaasna waa aaraarteeda. Soo dhawow, mudane.
Aad baan u dhowaa, Faysalow. Waxaan kaaga mahad celinayaa. Ma aha, waa runta, markaan waa markii labaad oon imaado Iro TV. Aad baan waxaa idinkaga mahad celinayaa adiga iyo Engineer Mude sida quruxda badan aada ugu daadihinaysaan barnaamijka Soomaalidoo dhan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Waa hagaag, Cabdirasaaq, mar kale soo dhawow. Bal waxaan doonaynaa khasaaraha shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada dekeda qalalan ee Beled Xaawa siduu yahay, maxaa isbedelay? Weeraro waxaa la leeyahay iyo weerar celis baa jiray, dhalinyaro aanan curan ayaa halkaa ku leetay oo weliba aan oran karna laqmaday. Bal soo dhawow wixii halkaa ka dhacay.
Nin muddo dhowr maalin ah Bulaxaawo waxay noqotay meel xabadi ka dhacayso. Shalay dagaal ma jirin, laakiin maanta dagaal baa bilowday 1dii duhurnimo sida la ii sheegay. Mar dhow buu dagaalka istaagay baa la igu yiri. Waa nasiib daro in Bulaxaawo ay noqoto goob colaadeed, dadka deegaanka ahaana ay ka qaxaan. Waxaa hadda la ii sheegayaa in dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen degmada Beled Xaawo. Dagaalkanna waa wada naqaana, wuxuu u dhexeeyaa dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland. Khasaare badan baa jira. Maalmahan taleefanadu way ka go-naayeen oo xiriir sidaas lama heli karin, laakiin khasaaraha aada buu u badan yahay. Dadka dhintay iyo dadka dhaawacmayba khasaarahooda aada buu u badan yahay. Marka waan ka tacsiyeyneynaa dhimashada dadkaas. Aad baan oga xumahay in maanta ay Buula Xaawo wiil yar ama iskuullada xitaa aan la aadin maanta, shalay iyo daraato ay magaalo colaadeed noqoto. Aad iyo aad baan u cambaareynaya.
Waxyaabaha murugada leh waxaa ka mid ah muwaadin reer Beled Xaawo oo nala joogay oo reerkiisa inta la hadlay ku boorinaya ama ku waaninaya in caruurta midba meel la geeyo si haddii hoobiye ama wax un kusoo dhacaan ee in un oga badbaadaan. Hadal heerka markay bulsho gaadho, waa maxay waxa ka dambeyn kara mar haddii maanta dadkii ay sidaa tarab tarab u leecan karaan, target ay u yihiin, yacni colaada meesha ka aloosan, haldoorkii iyo dadkii dhulkaa joogayna aada mooday inay afka xidheen? Maxaa ka dambeyn karaad leedahay heerka marka la gaaro?
Faysalow, waxaa murugo ah sida hadda aada u sheegtay. Waxaa tiri famil dhan oo isku meel deganaabaa la qaybinayaa, wiilashina laleeyahay xagga aada ama gabdhihii xagga la aada, si loo badbaadiyo noloshoodii. Waayo iyagoo xitaa aysan dagaal ku jirin baa waxaa dhici karta xabad aan loo meeldaynin isaga dhacdaba.
Sidaa.
Marka waa dhibaatooyinka hadda aan leenahay qaabkee dadkan loo badbaadiyaa. Dadka diriraya waaba garanayo, xabada isu haystaan, laakiin dadka familka oo aan qixi karin, dhaqaale u haysan inay maanta ka gudbaan wadankii, meeshay u gudbayaanna ay tahay Mandheera, oo la weydiinayo qofka gudbayo laleeyahay sharci ma haysataa, ama hadduu aada dhinaca kale laleeyahay uu ka baqaya Al-Shabaab ay aadaan, ilaan magaaladu markaad ka baxdo Al-Shabaab baa jooga.
Waa sax.
Marka waxaa dhibaato ah oo dhibaato ah fool xun caawa, dadku meel ay u ciirsadaanba ma jirta. Marka waa laga baaqsan kara sidaad u sheegayso. Waxaa tiri hadal xaggee dadka xaggee loo socdaa. Marka waa runtaa, dadku waa inuu aqligooda shaqeeyo wey. Dadka caawa meesha ku dagaalamaya 80% waa dhalinyaro, waxa ku dhimanayana waa dhalinyaro, ay dhahda 90% weliba. Marka caawa 2025 wiil yar oo Soomaali ah inuu qori qaato oo uu u dhinto wuxuusan aqoonin, ama hooyadihii ku dhimato ama aabihii ku dhinto ama walaalkii ku dhinto, arrinkaasna waa arrin aada iyo aada u xun. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa in colaadaas ay joogsato.
Waayahay, Weerarka iyo weerar celiska waxaa la leeyahay ninba nin buu ku tuuriyanayaa oo leeyahay hebel baa bilaabay, maya, hebel baa qaniyada ku horreeyey. Cabdirashiid Janan oo labadan beri joogay deegaanka, ciidamadiisi baa la leeyahay ayaa hadda aada isugu ballaariyey magaaladii Beled Xaawo iyo nawaaxigeedii. Waxaanu arkaynay guddoomiyaha degmada Doolow oo inta yimid haddana la leeyahay wuu noqday. Dhalinyaradan le-anaysa saad sheegtay ma garanayaan waxa luxudka loo dhigayo. Maxaa loo diidan yahay Cabdirashiid Janan? Muxuuse isaga oo la fariisan layahay kuwa kasoo horjeeda ee maamulka Jubbaland, yani u jooga meesha? Maxaa u shaqayn layahay garaadka iyo kartida iyo aqoonta oo loo kala yani celin laayahay kooxahan iska soo horjeeda? Maxay tahay waxa la isku eryanaya horta?
Faysalow, horta meesha laba qolaa is hor fadhida. Ayaguna xabaday haystaane, horta bakoorada ma haystaan. Dadku markuu is hor fadhiyo, qoryana ay haystaan, dirarna ka dhaxaysa, mar kasta waxaad filanaysaa inuu dagaalka bilaami karaa. Cabdirashiidana maalinku yimid buu hadlay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ahna guddoomiyaha xasilinta gobolka Gedo, aniga dagaal uma socdo yiri, gobolkayga baan imid, dagaal uma socdo. Jubbaland baa meesha joogtay, ayadu waxay tiri ma imaan karta meesha, annagaa xukunna. Waa nasiib darrada ka jirta Soomaaliya. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya caawa hadday tidhaahdo waxaan tegaynaa Puntland, aysan ka haysan Siciid Cabdullaahi Deni, ma tegi karaan. Hadday tidhaahdo Jubbaland baan tegaynaa, ma tegi karaan. Waa dowladdii dhexe. Marka dowladdii dhexe waxaa hadda waxaad moodaa inayba ka awood badan tahay maamul goboleedka oo laleeyahay hebel nooma imaan karo, hebel nooma imaan karo. Laakiin meeshan waxaa jooga gobolka Gedo toddobadiisa degmaba dowladda federaalka ciidankeeda jooga, ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugidda ha ahaato. Marka dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay qaadato waxa meesha ka socdo, ay tidhaahdo wadanka annaga dowlad u ah, waa in la istaajiya xabadda. Dowladda federaalka laga rabaa in arrintaas samayso.
Waayahay, dowladda federaalka runtii inay roolkeeda qaadataad sheegtay, maamulka Jubbalandna waa uu joogaa. Haddii marka ay timaado in maamulka Jubbalandna uu meel istaago, dowladduna meel joogsato, waxaa dhimanaya ee meesha ku le-anayaan ee maxasti tahay, mayna jirin aragti kale oo labadooda ka madax bannaan oo labadaba runta u sheegi karta, mayna jirin?
Faysalo, waa runta. Anigaan Cabdirasaaq hadda kula hadlay idaacadda waxaan usoo fariistay inaan runta u sheego dadka ku diriraya meesha iyada ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad xusuusataa waa markii afraad oo ay ku dirirayso meeshan ayada ah. Dowladdii ayada ka horreysay uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida tan oo kale ay xabadda u socotay. Dadka gobolka Gedo dega sideedaba mar walba waxaa loo soo raraa colaad baa loo soo raraa. Colaadda ayada ama dowladda federaalka dembi ha ku lahaato ama dowlad goboleedka Jubbaland dembi ha ku lahaato. Waxaad i weydiisay dadkii u dhexeeyey ee garaadka lahaa, ee deegaanka u dhashay, ee siyaasiyiinta lahaa, ee dhaqanka lahaa, way ka hadleen. Ugaaska guuda beesha sida asay ka hadlay maalin dhaweyto, anigaan kula hadlay waa aniga ka hadlay maalin dhaweyto. Siyaasiyiin dhalinyaro ah ka hadlay oo yiri war dagaalka xal ma ahana, hala joojiyo. De meel xabad ka socoto inaad adiga tiraahda keliya dagaalka hala joojiyo, laakiin sida aad u sheegayso dad is abaabulay oo sacrifice sameeyey oo ama diyaarado qaatay ama baabuur qaatay ama aqoon-yahan ah ama siyaasi ah ama nabadoon ah ama ugaas ah ama caaqil ah oo meeshii tegay ma jirto yiri dagaalka hala joojiyo. Laakiin waxaan ku baaqayaa, halkaan aan baaq ka jeedinayaa, aniga Cabdirasaaq ahaan aan iska bilaabayaa, waa inaan meesha ka kacnaa oo aan tagnaa gobolkii, sida ugu dhaqsiya badanna xabadda aan u joojinaa oo aan dhex galnaa xabadda ayada.
Waayahay, dowladda federaalka qodobkaasaan usoo gunaanadno, doorka ay ku leedahay waynu ognahay. Marka sharciyan la oranayo 18 gobol iyagaa maanta ka arrimiya, laakiin markaan runta u nimaano dalku wuu kala qoqoban yahay, federaal baana loo dareeray. Dowladda federaalka baahida ay u qabto inay Geda qabsato iyo maamulka Jubbaland sababta uu doonayo inuu Geda usii joogo, labadaa baahiyood maxay yihiin?
Faysal, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay in doorasho one man one vote Soomaaliya laga sameynayo. Maalin dhaweyto shir baa ka dhacay Xamar oo nimanka madasha la yidhaahdo mucaaradka ku dowladda ee ayagaa wada hadlay. Ayagoo shirki ku jira dowladda waa ayadii dirtay maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed tiri doorashaha laga qabto ayadoo shirki u socdo. Waxaad kaloo la socotaa dowlad goboleed cusub oo hadda la yidhahda Khaatumo State Inuu hadda soo baxay oo 7da bishan madaxweyne inuu yeesho la rabo. Dowladda federaalka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud, 80% federaalka caawa noo samaysan Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey. Hadday Jubbaland tahay, hadday Galmudug tahay, hadday Khaatumo tahay, hadday Hirshabeelle tahay, sidaan u malaynayo wey, haddaan qaldanayn waa la sixi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud danta uu ka leeyahay inuu gobolka Gedo caawa ku diriro waa inuu u sameeyo. Maalin dhaweetaan ka hadla, waxaan ku yidhi maamulka Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsana. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan warqad buu u qoray, uu leeyahay adigaa isku caano shubay, madaxweyne kuuma aqoonsani. Xasan sababta uu hadda Buulaxaawo u imaanayo oo uu rabo inuu Buulaxaawo u qabsado oo Cabdirashiid Janan u yimid, dowlad maamul goboleed ah oo Jubbaland ah, sida aniga aan maqlay, in gobolka Gedo lagu sameeyo, madaxweynena looga dhigo dad deegaankan kasoo jeedo.
Waan gartay.
Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud hadday arrintan dhab ka tahay oo uu rabayo gobolkan Gedo waa toddoba degmood wey, toddobadiisa degmaba Al-Shabaab ma xukumaan, banaanka unbay xukumaan. Dadka joogana cadaalad darray tirsanayaan. Dad badan aniga aan la hadlay cadaalad darrada ay tirsanayaan waxaa ka mid ah shacabkan gobolka Gedo ku nool waxay ka mid yihiin Jubbaland. Waa la isku daray dadkii Jubbaland, waxaa la isku yidhaahdaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Dadka deganna 80% waa dad isku hayb ah. Inay qaybsadaan awooddana way ku tashadeen. Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaan 13 sano madaxweyne yahay, isagaa is dooranayay. Dadka deegaankan way cabanayeen, war madaxweyne noo hambee, maalin aan madaxweyne noqono, awood qaybsiga aan sheergarayno, 100 jeer bay yidhaahdeen. Axmed waa ka dhaga adeegay. Marka waxaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda u yimid iyo dadka hadda taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdirashiid Janan leh, wasaaradda amniga leh, oo rabta inay maamul u samaysa arrinkan isaga ah, waxay yidhahdeen anagu waa naqaanaa Xasan waktiguu tegayo. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali baa wax ku haysata, doorashuu gelayaa, laakiin Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland ma naqaan waqti uu tegayo. 13 sana uu joogaa, maba naqaanaba goorta uu ka tegi doono meeshaan ayada ah. Haddii la garan lahaa waqtiga uu tegayo, waxaaba laga yaabi lahaaba inuu dadku yidhahdo okay, Axmed berri buu tegayaaye, doorasho waxbaan isugu imaanaynaa. Laakiin ma naqaano waqtigii Xasan uu tegayo. Sidaa ayada ah dowladda federaalka marka waxay rabtaa inay ku yagleesho ama ku samayso maamul ayada taabacsan, sida Khaatumo State oo kale ah.
Waa gartay.
Sida ayaday rabtaa inay u samayso, Garbahareer ay ku samayso, Axmed ay ku laasho tirahdo madaxweyne ma tihid. Sida aan isleeyahay sida.
Waayahay, doodaasi waa tan dhanka federaalka ka imanayso. Mudane ama madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxaad sheegtay dowladda federaalka ma aqoonsano, laakiin haddana ninka jooga meesha ee maanta ku magacaaban waa isaga. Isaga maxay tahay waxa uu xajisanayo ama uu u ilaashanayo ama deegaankaasi uu maanta u doonay isaga hoos tagto? Waxa ugu weyn is leedahay waa waxa iyo waxa waa maxay?
Axmed Maxamed Islaan deegaan ahaan Jubbaland buu kasoo jeedaa, isku hayb bay yihiin dadkan hadda Gada jooga. Wuxuu leeyahay dadkan aniga ayaga isku hayb ah. Gobolkaana Jubbaland buu ka tirsan yahay. Maalin dhaweyta asagii la hadlayay fariin uu dirayaan arkay uu leeyahay Xamsi annagaa ka dhignay xildhibaan, ra-iisul wasaaraan kaa dhignay, haddana wadda gobolkaagii iyo Jubbaland baad adiga weerar ku tahay, oo uu cambaareynayay Axmed. Laakiin isaga laftiisa cambaar baa dusha ka saaran. Axmed gobolkan wuxuu 13 sano uu madaxweyne ka yahay. Wuu xallin karaa arrinkan isaga ah. Wuxuu ku xallin karaa inuu yidhaahdo aan isu imaano, wada hadal samayno, dib u heshiisiin aan samayno, doorasho loo dhan yahay aan samayno. Maalin dhawata aniga ku daro ku yidhi dastuurka waxaa ku jiraan ku yidhi Jubbaland in madaxweynaha lasoo doorto uusan sida madaxweynuhu kale aan la doorane, uu madaxweynuhu yidhahdo anaa xulanayo qofkaan u baahdo. Marka Axmed Maxamed Islaan isaga laftiisa waxaa sidii laga rabay ma uusan samayn. 13 sano madaxweyne yahay, degmada Baardheere ma uusan tegin, degmada Garbaharey ma uusan tegin, degmada Buurdhuubo ma uusan tegin, degmada Balaxaawa ma uusan tegin. Waxaa laga yaabaa degmada Doolow keliya inuu tegay, degmada Luuq ma uusan tegin. Waa madaxweynaha Jubbaland 13-ka sano jooga waay. Waxaa kaloo jira 13 sano hadeertaan oon ka hadlayno muddo dhowr sano ah gobolka Gedo waxaa ka maqan dekedihii buundooyinka u ahaa.
Sax, waanu imanaynaa kuwaasi, waanu imanaynaa. Aad baad umahadsan tahay. Qodobka xiga, qodobkan waxaanu doonaynaa bal inaynu wax ka ogaano gobolka Gedo, uurkutaalada iyo urugada iminka aan ka sheekeynayno iyo xinjiradan. Gobolkan waxaa jiro haldoor badan oo kasoo jeeda, waxaa jira ra-iisul wasaareyaal badan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Saacid, ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo dad badan oo haldoor ahoo maanta ka mid ah yani dowladda federaalka, qaaradaha adduunka ku kala nool. Lama arag ra-iisul wasaareyaashaasi oo ku gabraaranaya arrinta gobolka, iyagoo olo wada, iyagoo shirar qabanaya.
Maxaa ka hortaagan inay dhiig joojin sameeyaan oo dadkooda inta u tagaan ay runta u kala sheegaan, maadaama ay xasaanad huwan yihiin? Maxaa ka hortaagan?
Aad baa umahadsan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, intaba mansabka ugu weyn ee Soomaaliya soo mareen. Waxaad i weydiisay maxay uga hadli waayeen maadaama ay kasoo jeedaan gobolka shaqaaqadan ka dhacaysa mar walba, maxay uga hadli waayeen baa tiri. Waxaad moodaa niyahow dadka hadda aan soo sheegay oo madaxdaas ah, hadda ka hor baa waxaa jirtay, Faysalow, nin cilmi falaga yaqaana baa Muqdisho iskuul dhama Yaasiin Cartan baan dhiganayay, waa 88-dii. Nin cilmi falaga yaqaana oo ciidamadii dagaalkii 7-7 lagu qabtay oo dib loo soo daayay baa wuxuu la kulmay aabbahay. Guriga naguu yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan aqaanaa sida lacagta loo sameeyo." Lacag 1000 shilin ah buu guriganaga ku sameeyey, 1000-ka shilin oo Soomaaliga ahayd wey. Aabbahay baa wuxuu ku yidhi: "Lacagtaan aad samaysa maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Lacagta waan samayn karaa." Ninku marka waa nin aada u dhibaataysan oo diif ka muuqata.
Diif badan
Marka aabbahay baa wuxuu ku yidhi: "Maad samaysatid," buu ku yidhi, "adiga lacagta?" Marka wuxuu yidhi: "Jinka iima ogola, laakiin dadka kale o dhan waan u samayn karaa lacagta."
Kuwa kale aan u idmanahay.
Kuwa kale o dhan baan u idmana. Horta annagu haddaan nahay beesha Sade ama Mareexaan, dadku waxay nagu xantaan waa wadaniyiin Soomaali ah. Ma naqaano marka sida aan qabiilkanaga wax ugu qabane, waxaan naqaanaa sida aan Soomaali wax ugu qabano.
Marka dad hagan.
Marka anagu waxaan nahay sideenaba jinkaan noo ogolayn baan u malaynaya.
Waa gartay.
Marka waxaan aada uga codsanayaa dadka hadda aan soo magacaabay inay inta istaagaan u hadlaan gobolkooda u hadlaan. Ceeb maaha inaad gobolkaaga u hadasho adoo madaxweyne ah. Madaxweyne waxaad u tahay dadkaagaa number one aad u tahay madaxweyne. Qabiilkaagaad u tahay, Soomaali baad u tahay madaxweyne. Jifa lama helay Mareexaanku yidhahdaan. Waynana soo mareen annagu. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka hadda adiga aan sheegto, halkaan aan fariin uga dirayaa saddexda hadda nin oo aan sheegay oo odayaasha ah oo aan aada u jeclahay saddexdoodaba, saddex nin oo aada u qiimo badan ay yihiin. Gobolka ta aad aadaan, saddexdiinaba isu tagtaan, shirtaan, isu tagtaan, taga Buulaxaawa ka dega, Garbaharey taga, dadka la hadla, dagaalkana joojiya. Laakiin inta aad leedihiin Mareexaan uma baahnin, annaguna waxaan idin leenahay idinma baahnin.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Qeybihii dhexe barnaamijkeena Gada Maanta ayaanu kusii siqaynaa. Waxaynu u iman doonaa magaalada Beled Xaawo oo saan sheegnay aan ku furay, magaalo taariikhi ah, geyiga Soomaaliyeed meel weyn kaga jirta xagga dhaqaalaha iyo martabada, magaalo dekad qalalan leh, magaalo dhacdo saddex xuduud, saddex maaragtay wadan ah. Inkastoo dadku dad walaalayo isku deegaan yihiin, haddana dhacda magaalo quudin karta malaayiin Soomaaliyeed. In lagu dul diriro maalin walba oo xinjiruhu daataan oo maxasta yaacdo, Beled Xaawo ma mudan tahay?
Beled Xaawo ma mudna in maalin walba lagu dirira. Beled Xaawo hadda horumar baa ka socday, laamiyaa loo sameynayey, jaamacad bay lahayd oo loo sameynayey. Caawana haddaad fiiriso, taleefonna ma leh, waxbarasho ma leh, iskuulla ma leh. Hadda nin baa isoo wacan, saaxiiba nahay, wuxuu igu yiri: "Meelaan aadna ma naqaano, xabadda habeenka naga duldhacda." Marka Beled Xaawo waa la ooyeynaa. Beled Xaawo waa magaalo aan jeclahay. Aniga sports baan ahaan jiray, banoonigaan ciyaari jiray, magaaladan banooniga ka bilaabay ahayd Beled Xaawo. Marka Beled Xaawo waa u damqanaya, aad baan ugu damqanayaa. Waxaan jeclaan lahaa Beled Xaawo inay kusoo laaban doonto sida saxda ah haddii Ilaah yidhahdo.
Waayahay, waxaan u imanaynaa sidaad sheegtay, horumaro badan oo socday ayaa hakaday. Waxaa jira dekedihii gobolka kuwiga halbowlaha way go-an yihiin. Jaaliyaddu way dadaasho, waxaa laleeyahay dhaqaalo badan baa la aruuriyey. Dhaqaalahaasi iyo dhismaha dekadda yuu u xayiran yahay? Ma dowladda federaalku u xayiran yahay? Ma maamul goboleedku u xayiran yahay? Ma arrimo kalaa jira iyo dee gacantogleyn kale? Xayiraadaas xaggee ka socotaa?
Faysalow, gobolka Gedo saddex buundaa ku taalla. Buundada Luuq, sida la ii sheegay, waa buundada keliya oo ka samaysan shubka.
Waa sax.
Waxaa la ii sheegay dagaalkii 77-dii baabuurta taangiga ah iyo baabuurta abraarka taangiga qaada iyo waa buundada keliya ay ka gudbi kareen. Hadday buundada caawa go'do, weliba hadda buundada ayada ma fiicna, webigii baa bahaleeyey, injineero fiiriyey uu yiri caawa guarantee bixiye ma jiro, buundadan waxay sii taagnaan kartaa bilo ama sanado ma jirto. Waxaa laga yaaba caawa iyadoo baabuurta ay maraysa inay dunto. Tii Baardheere horey bay u duntay.
Waa sidaa.
Tabuurdhubna horey bay u duntay. Waxaad i weydiisay buundada yaa hortaagan. Horta buundooyinkan dowlad baa dhisi karta, horeyna waan oga hadlay. Maamul goboleedka Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha uu yahay, aniga ma arag maalin inta idaacad uu soo fariistay uu yiri Buundooyinka go-an waa in la dhisaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdishoa loogu tegey. Waxaa u tegay dhaqan baa u tegey, ugaasyaa u tegey, siyaasiyiin baa u tegey, wasiiraa u tegey. Waxaa la yidhi buundooyinka gobolka waa go-an yihiin, in naloo dhisaan rabnaa. Lagama jawaabin. Dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed ee u badan dadka deegaankan kasoo jeeda yaa isku tashtay, xoogaa dhaqaalay ururiyeen. Sida hadda aan war ku hayo, Columbus, Ohio lacag 1 milyan ah bay haysaa. Buundooyinkuna 1 milyan ma dhisto. Horey waxaan ku iri dadka qabiilkan kasoo jeeda, magacaba aan sheega, Mareexaanka ah, haddii caawa buundo kale ama Beledweyn ku taalla ama Janaala ku taalla ama Afgoya ku taalla ay dumi lahayd, dadka ugu horeeya ee u gurman lahaa beeshaas Mareexaan aan ku sheega wey. Laakiin ayagii Soomaalidu uma gurmato. Ma garanayo waxay Soomaalidu ku colaadinayso beeshaan. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaali ah, annagu dowlad buundo noo dhistana waa weynay, maamul goboleed annagu aan ka tirsannahay oo buundo noo dhisana waan weynay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ee qurbaha jooga, ee gudaha jooga, kuwa xoolaha haysta iyo kuwa dibadda joogaba, buundooyinkan saddexda ah ee dumay inay nagala qayb qaataan. Codsi aan Soomaali u diraya way.
Waayahay, gabagabadii iyo su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena gundhiga u ah, arrimahan hardanka siyaasadeed ee gobolka ka jira, jilayaal baa jira, rag madax ah oo gadaal ka taagan. Raggaas madaxda waxaa ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, wasiirka amniga ee dowladda federaalka, Cabdirashiid Janan oo hadda loo soo magacaabay arrimaha amniga, Maxamed Ogle oo wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland. Afartan nin oo deegaanka ah oo dad tol ah, waxa dhaleecanaya, waxa qaxaya, hooyada ooyeysa, aabbaha dibnaha ruugayo, intaba waa dadkooga. Raggaasi maxaa u diiday inay is hor fadhiistaan, isu tanaasulaan? Maxaa ka hortaagan?
Saddex nin baad hadda sheegtay: taliyaha NISA ee gobolka iyo xasilinta gobolka Cabdirashiid Janan, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, wasiirka amniga Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Ogle. Horta saddexdaa nin oo sheegtay, Afarta ninba waa isku deegaan wey.
Waa afar.
Afarta ninba isku deegaan wey. Afarta nin oo hadda aad sheegtay, afartuba maamul goboleedka Jubbaland bay kasoo shaqeeyeen. Cabdirashiid Janan wuxuu ahaa wasiirka amniga, Fartaag wuxuu ahaa 8 sano oo senator ah iyo madaxweyne ku-xigeen, Maxamuud Sayid waa madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga ah, Maxamuud Ogle laba jeer buu wasiir sooma, marna wasiirka caafimaadku ahaa, haddana waa wasiirka arrimaha gudaha. Caawa Buulaxa way joogaan afartooduba. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullahi Sheekh Ismaaciil baan umaleynaya inuu Muqdisho joogo. Intay isu yimaadaan way heshiin karaan, xabaddan way istaagi kartaa, laakiin ma heshiinayaan. Waxaysan u heshiinaynin, ninba ninka kale ba wuxuu isleeyahay haddii aadan ka adkaanin berrito booskaa ugu qaadanaya. Waxaa loo diriraya waa mansab keliya. Caawa waxaa laga yaaba inaysan mushaar qaadanin, dhaqaalo badan aysan haysanin, laakiin ay dad ku dhimanayaan meeshan ayaga ah. Wasiirka arrimaha gudaha Ogle waxaa laga rabay inuu arrimaha gudaha sida buundooyinka, waxbarashada, caafimaadka uu ka shaqeeya, inuu saxabad ka shaqeeya ma ahayn maanta. Wasiir madaxweyne ku-xigeenka awoodda ugu sarreysa ah isagu waa sidaan kuu sheegay, waa lasoo madaxweynaha soo magacaaba. Caawa haddii la dooran lahaa sida Axmed Maxamed Islaan oo kale, muusan baqeen. Caawa baqdin kuma jirteen uu yidhaahdo meesha lagaa cayrsanaya.
Laakiin muuna Matalayn bulshada intaa tira le.
Ee bulshadii ayada ahayd oo uu matalayo oo bulshadiisii ah oo maanta xabadda ay ku socoto, ma umalaynaysa inuu garan waayo in xabaddan inay baaqsato, inuusan qofna ka dhiman? Laakiin waxa meesha uu jooga waxaa weeye, de waxa laga yaaba in la yidhi meeshaas haddaadan caawa Buulaxa wa qabsan, dee madaxweynimadaada kan kugu xiga asaga ah ama ina Ogla ah baa lagugu bedelaya, ama anaaba lagu bedelaya, Cabdirasaaq inta laisoo wac la dhihi karaa madaxweynaha kugu bedelaya. Marka qof walba wuxuu ka baqayaa qofka dhabarkiisa taagan oo Mareexaanka ayuu ka baqayaa. Marka baqdintaasaa jirta, laakiin wax macna caawa aan kuu sheegi karo, caawa aan kuleeyahay macnay ku dirirayaan intaan hadda aan kuu sheegay inta ma jirto.
Waaya, gunaanadkii su-aasha ugu dambeysa, Cabdirasaaq, nin dhalinyaro siyaasi aad tahay, kaalinta kaaga banaan oo aad maanta aad is leedahay meesha waad ku gabraaran kartaa ama aad ku tegi kartaa ama aad dhiig joojin ku samayn kartaa maxay tahay?
Aniga Cabdirasaaqa waa markii labaad oo idaacaddaada aan kasoo muuqdo. Fariin baan gudbiyey hadda. Maalin dhaweytana mid baan gudbiyey. Haddii laga baaqan kari waayo inaan baxaan rabaa degmada Buulaxaawo tago. Waxaan u malaynayaa caawa siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo ama Jubbaland oo matala dadka hadda aan ka hadlaya inuusan jirin baan u malaynayaa. Laakiin caawa waxaan caddaynayaa halkan, haddii uu jiro siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo oo arrimahan ay dhib ku hayaan.
Intuu idaacad yimaada ha hadlo, gobolkiina ha tago. Hadduusan jirin, aniga Cabdirasaaqa caawa laga bilaabo oo taariikhdu ay tahay 27-kii July 2025, waxaan caddaynayaa inaan ahay siyaasiga keliya ee u dooda dadkan gobolka Gedo kasoo jeeda iyo Jubbalandba. Waxaan caddaynayaa caawa, adna Faysal markhaati baad ka ahaanaysaa, siyaasiga caawa keliya ee u doodaya goboladaas inaan aniga ahay. Aad baana kaaga mahad celinaya.
Mas-uuliyadda aad qaaday waan kugu hambalyeynaynaa, waxaanan filaynaa oon rajaynaynaa inaad lilmada ka masixi doonto shacabkaasi caadaystay dibindaabyada iyo dhibaatada.
Aad baad umahadsantahay, thank you so much, aad baad umahadsantahay.